Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastood joogtaan. Halkan waa Sky Cable TV, xarunta saddexaanu ku leenay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxa lasoo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbi jirnay barnaamijkeenii dadka baraha bulshada isticmaala ama caanka ka ah. Caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah wiil dhalinyaro ah, actor ah, cameraman ah, dhan kastaba marka laysku daro. Kusoo dhawo Sky Cable TV.
Waan dhowahay walaala Xaliimo, aad iyo aad mahadsan tahay.
Adiga oo magacaaga iyo taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Okay, horta magacayga waxa weeyaan Asmar Maxamuud Maxamed. Ku dhashay magaalada Hargeysa, kusoo barbaaray magaalada Hargeysa. Adigu ciyaal caasima un, awlaad caasima.
Awlaadul caasima.
Yes.
Maasha Allah. Waayahay Asmar, xageed ka bilowday shaqadan aad gacanta ku haysa ama social media?
Yeah. Social media. Horta Xaliimoy, de qof walba horta qalin markuu qaato meeluu ka bilaabo leeyahay xarafka.
Waa run.
Aniga horta social media waxaa ka bilaabay horta, inkastoo aanan ku badnayn, laakiin Sky TV laftarkeeda filimkii ugu horreeyay aan ku bilaabo Haybsooc isagoo ahaa.
Ayuu
Welibana Hob Films.
Ayay ahayd.
Ayay ahayn. Halkaas kasoo bilaabay.
Halkaasaad kasoo bilowday.
Yeah.
Ka waran caqabadii kaala kulmay iyo mawjadaha kala duwan sidaad ugu soo dabaalatay?
Horta dee maalmaha horta dee dadku horta way iska yara kole dee markaa ma waqtiba waqti ka dambeysa dadku way soo waxbay soo yara fahmayaan. Horta maalmahaas caqabad lama kulmin, laakiin qof walba caqabad qasab uu fahmaya, laakiin filimkan saameynta ugu weyn filimkan u yeeshay. Oo qoortii ma ku bogsatay markaa meelaha marayo kale qoortii aduu filimka waxaa ku jiray qoor marka gaarigu jiray oo kale qoortii inaan duubo.
Filimkaasi waa kii?
Filimkan dambe. Kii Rabadaantii dhowitoole Socday.
socday. Ayaad
Haa. Kaasoo kale oo ayuu dee saameyntii ugu badan kan ugaga yeeshay.
Kanu kaaga yeeshay.
Ha.
Falcelintii kaaga soo noqotay ka war?
Falcelintii iga soo noqotay horta dee suuqa markaan marayo kale, waaree Asmar, inantii ma guursatay? Inantii waa teeda dee cawo. Horta dee cawona inanta waa cawona wax weyn waa inantay jiidhay. Inantii ma guursatay? Inantii Yuusuf ayaga ma ku siiyey? Saan ku idhaa haa haa uu siiyey ka dhaca.
Maadaama dee su-aalahaas ay soo noqnoqonayaan.
Ha.
Asmar, maxaad ku dooratay jilaaga?
Horta anuma dooran, laakiin waa lay dooray. Waxay dooray, Allah daayo, horta Maxamed Caabi, agaasimaha University TV. Halkan horta ka salaamaya isaga. Iyo Xamse Qalan mid la dhaha. Horta doorkan ka yeesho wuxuu ahaa dee doorarkii hore dee waa iska jili jiray, laakiin doorkan filimkii saameynta ugu badnaan ka yeeshay actornimo ahaa.
Actor buu ahaa.
Ha.
Wax caqabadaha ma kala kulantay?
Caqabada dimimay, laakiin way soo socotaa, Ilaahay naguma keenay.
Waad rajeynaysa inay kaa hor yimaadaan.
Insha Allah mamay.
Asmar, shaqo kale oo aan ahayn jilaaga ma qabtaa?
Jilaaga ah? Asmar haa, u qabtaa. Asmar waa cameraman. Iskara dee adugu noloshiisu kara dhacsada.
Noloshiisu ku dhacsadaa.
Haa.
Kameramaannimadaas weli markii aad bilaabaysay wax mushkiladaa ama
Caqabad haa.
wax kaa hor yimid?
Way iga hor yimaadeen qasab. Nin waxaan dadka inta badan waxay ku dhahdaan markaan baranayo kale adigu kamarada, waxay ku dhahdaan dadku wani waxaan garamaysa shaqadaadii maaha waxaan iyo faraha ka qaad. Shaqadaadii maaha waxaan iyo faraha ka qaad. Dadka waxa qof wax ku diiday, qof wax ku yeela, labadaba waad helaysaa. Iyo qofku dhahda hore u socda iyo qofku dhahda dib u socda iyo waxaan iska daayiyo. Waad helaysaa labadaba, laakiin waxa badna dadka yidhaahda hore u soco.
Okay, Asmar muxuu jecel yahay inta badan xiiseeya? Ma ciyaarta, ma filmaanta?
Okay, horta aflaanta.
Aflaanta.
Aflaantan aad ugu dheereeya, laakiin musalsalada maaha. Kuwa
Musalsalada inta badan hablaha lagu xantaa.
Waa sababtaas kaga qabtay waday.
Waa sababtaas kaga qabtay. Hay.
Laakiin musalsalada maaha, aflaanta movieska maaragtay action.
Ayaa daawa.
Actionada oo kale, yes. Macnaha waxaa bahalada id filmaanta id oo kale laga helayo maskaxda oo kale, kuwaas oo kale aan aad u daawadaa.
Ayaad aad u daawataa.
Ha.
Maxaad ku jeclaysatay laakiin?
Wallahi de horta qofba waxbuu jecel yahay, hobbigiisa yahay. Horta aniga aad hobbigayga waxa u ah filmaanta actionada oo kale. Inaan maalin waxaa jiri doonta insha Allah hobbigayga ugu weyn aan doonayo waxa ah weeyaan producer. Insha Allah amba director. Waayo systemka loo shaqeynayo kale inuu dee maanta aflaanta la duubayo kale inkastoo Somaliland ba kusoo badatay, Hargeysa aan idhaahdabe, Hargeysa aan idhaahda aflaanta kusoo rabatayna sidii wax soo faahfaahanay imika, maasha Allah. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa In wax ka bedeli doono haddii Ilaahay idhaahdo, Ilaahayna gaadhsiiyo.
Ciyaaraha ka war?
Ciyaaraha iyagoon isku fiicnaa, laakiin ma kuma badnin.
Kuma badnin?
Ha.
Kooxdee taageertaa?
Aad horta Manchester United, Manchester City baan jeedaa.
Ayaa taageertaa?
Yes.
Ka waran waqti kooxda laga badiyey, dareenkaaga maxay ka bedeshay?
Horta dhammaan taageerayaasha Manchester City hadda halkan waa wada salaamaya. Horta City haddii laga badiyo, annagu guuldarradeeda waan sugaa, laakiin inkastoo aanan rajayn laga badiyo ay badiso mar walba aan jeclahay. Laakiin koox walba kubaddu gebigeedu waa barcad iyo barmadow. Bahdeenna waa badiyaa waa leedhiba soma maamahaday sax. Horta haddii aan badiyo, haddii laga badiyo, labadaba waan tanaasul, laakiin haddii laga badiyo moraalkaygu isbedelaa. Sida Asmarkaa qoslaya maaha, waa aamusnaa, toos baan u xaroodaa.
Toos baad xarootaa?
Toos baan xaafadda iska xaraya, waan seexdaa.
Waad seexataa?
Ha.
Idinku ciyaarta kubadda inaad adigu ciyaarto ma jecesha?
Kuma badin, laakiin waan ciyaaraha. Marmar baan iska ciyaara, yes, jimco oo kale, habeenka jimcuhu soo gelay oo kale aan iska ciyaaraa.
Weligaa maaragta wax kaa yaabaya?
Sidee?
Dee noloshaada Waxaad la kulanto aad ka yaabtay ustaadanayo waxaas malaawa markii ugu horreysay aad aragto.
Nolosheedaba. Wallaahi ma xasuusto, laakiin way jiraan. Ma xasuusto, laakiin wallaahi horta hadaan maskaxda baadho, waxaa nolosheeda horta iga yaabiyo ma xasuusto wallaahi.
Waxyaabo Waay Asmar, maanta haddii lagu yidhaahdo dee maal adduun ayaa laguu dhiibayaa, wa shayga ugu horreeyaad ku qaban lahayd waa maxay?
Horta maanta maal adduun haddii soo gacantayda soo gasho, shayga ugu horreeya aan qaban lahaa horta waxa weeyaan, horta dadkeena horta aad iyo aad horta aad ugu mahadsan yihiin dhammaan bulshooyinka reer Somaliland oo dhan. Soomaaliya meel kasta joogtana waan salaamayaa. Maanta haddii aan maanta gacanta Asmar gacanta lacag ku dhigo oo dee aan Ilaahay maalba i siiyaba kaba soo gato, shayga ugu horreeya aan qaban lahaa waxa weeyaan danyarta aan aad uga fikri lahaa.
Maasha Allah.
Waayo dee marka danyarta waa nagu duldulmaysan Aad bay nagu dulmaysan yihiin.
Aad.
Dooxyadoo kale haddaad aragto, adigu shakhsi ahaantaada Xalimood aragto, marka dooxa maras oo kale, bariishka maras oo kale, dadka jiifa, hooyada tuugsanaysa, Masaakiinta, Ilmaha yare gidaarka jiifa.
Masaakiinta. Aadka u jilicsan.
Xitaa waxaa kaloo sameyn lahaa kaamba sameyn lahaa oo ay ku xaroodaan, wax ku bartaan.
Way wax ku bartaan.
Yes.
Noloshoodana ay ku qaataan.
Noloshoodana ay ku kafaalo qaataan.
Maasha Allah, insha Allah waan rajeynayna inaan taana Ilaahay gacantaada soo geliyo.
Insha Allah. Insha Allah.
Asmar, noloshaada maxaad is odhan lahayd shaygaa waad ka bedelaysaa, ama haddii lagu dhahdo maanta waxa iska bedel, maxaad iska bedeli lahayd? Wax iska bedel haddii lagu dhaho.
Aniga maanta shakhsi ahaan maantadan?
Maxaad iska bedeli Adiga shakhsi ahaanta, haa.
Waxaan iska bedeli lahaa horta Xalima, su-aasha meel adag ba kasoo qabatay.
Dabeecadaada, dhaqankaaga.
Laakiinse qasab Meelo fiican bad, meel xun baad iga soo qabatay, laakiin waa qasab, waa su-aal fiican. Waxaan iska bedeli lahaa horta jiifka.
Sabab?
Hordo waan hordo badanay.
Ma kacdi?
Ma kaco.
Marka xillimaad hawlaha gaarkaa qabataa?
Howlahayga markan gaarka waxaan qabsadaa insha Allah, aduu hadduu Ilaahay labada indhoodba ii kala qaado waan qabsadaa.
Laakiin shaqooyinka maan waqti cayiman lagaa rabo?
Waa ku talagalay, laakiin maanta haddaan imka caawada haddaan idhaa shaqaan leeyahay oo niyadda sii gashto, laga yaabaa inaan subaxa xilli hore kaco, waayo qof walba markaa niyaddeeda anu shakhsi ahaan aan sii gashto niyadda, waxaa maantadan haddaan oodi la ballantay, waxaad igu tiri maanta soo bax oo 7da subaxnimo la isdoonayaaba. Niyadda sii gashanaya.
Niyadda sii gashanaysaa.
Fiidna sii seexanaya. 7da subaxnimo waan soo jeedaa, waan baxaya. Intaasaa ku fiicanay.
Intaas ku wanaagsantay, laakiin aad baad u hurdo badantay.
Aad baan hurdo badanay.
Dhiiggaaga weli ma eegta?
Oo plus.
Ooda waa lagu xantaa inay hurdo badanta.
Dee waabanayba.
Waad haysaa.
Waxaana lagu xamanba waanaybe. Intaas iska bedeli lahaa.
Intaas iska bedel.
Ha.
Dhinaca jilaaga filmaanta maxaa kaaga qorshaysa?
Wallaahi halkaa meel ka sareysa insha Allah.
Inaad kasii wado.
Inaan ka soo qabsado hadduu Ilaahay dhaha. Ayaan rajeynaya.
Weli maskaxdaada ma ka dhex heshay inaad filim qorto adigu ood gacantaada ku Waad qortay?
Way qorantayba. Way qoranba, laba filim bay qoran.
Laba film baa ku qoran?
Ha.
Goorma soo bandhigaysaa?
Insha Allah markaan qalabkiisa helo.
Ayaad soo bandhigaysaa?
Ayaan soo bandhigaya.
Sax.
Asmar, xidhiidhka jacaylka say isku yihiin?
Horta xiriirka jacaylka horena uga warramay. Jacaylka isku fiicnay horta, horena isugu fiicnayn, laakiin imika iskuma fiicnayn, farahan ka qaaday.
Qalbi jab baa jira?
Mhm. Is odhan karsaa, laakiin mar imika ma xiiseeyo imika mar dambe.
Halkaasaad kusoo afjarta?
Haa, imika iskaabulo happy.
Nasiibkaaga ka hor haddii lagu dhaho mar labaad tijaabi?
Horta nasiibkeeda mar labaad tijaabiyo, dee ilaahun baan ka sugaya insha Allah.
Laakiin adigu soo socda ma jiro?
Anu soo socda ma jiro. Haddii xitaa iyadu iskeento, imtixaamo badan baan keenaya. 10 page imtixaan haddii ka jawaabi karayso waa welcome.
Laylis baa sugaya, haa, laylis.
Laylis baa sugaya.
Laylis aad u badan baa sugaya.
Anu soo diyaariya, haa, laakiin iskuma fiicnayn.
Waqtigaaga ugu badan maxaad ka bixisaa?
Wallaahi waqtigayga ugu badan waxaan ku bixiya horta, Allah daayo, horta familygaygaan ku bixiya waqtiga ugu badan. Dhammaan halkan waxaan ka wada salaamaya dhammaan familygayga o dhan, hooyadii ay ugu horeyso iyo iyadii macaan. Dhammaan halkan ka wada salaamaya. Familygayga waqtiga inta ugu badan ku bixiya.
Waqtigaaga ugu badan?
Inta ugu badan waa familygayga.
Iyaga siisaa?
Iyagaan siiya.
Sax. Dhinaca shaqooyinkaaga?
Dhinaca shaqooyinka?
Dhinaca shaqooyinkaaga. Waqtiyada adag ee kaa soo maray, waqtiyadii ugu adkaa ee kaa soo maray.
Macnaha shaqo markan gacanta ku hayo?
Mad gacanta ku hayso, ma ay kugu cuslaato ama ay
Horta Ilaahay kuma cusleeyo shaqo. Shaqo waan isku fiicannahay.
Aad.
Ilaahay horta iguma cusleeyo shaqo aan Ilaahay igu cusleyna maba aragba. Alxamdulilah baan leeyahay.
Sax, wax kasta waa way kuu fudud yihiin.
Alxamdulilah.
Waay, guntii gabagabadii barnaamijka, wax fariin oo daraysaa ma jiraa asxaabtaada?
Aan fariin jacayl mise fariin caadiya?
Waxaad jecesha.
Horta waxaa jira mar labaad aan idhaahdo aan ugu celiyo asxaabta in rag waxaa jira dumarka bahdila. Raggaana waxaan leeyahay dumarka ha la xaq dhowro, hana la ilaaliyo, ayna ka warhaynana dumarka dhammaan meel walba ay joogaan. Horta aniga shakhsi ahaan dumarka aad baan u ixtiraamaa, waayo haba way la dhasheen sooma. Aad baan u ilaaliyaa hablaha. Maanta inaan qalad inaan ugula tago, inaan qalad ku caayo, inaan qalad ku aflagaadeeyo ila maaha aniga. Maanta haddii caaydo waan iskaga dhaqaaqay, inta madaxa ka dhunka iska dhaafa. Laakiin ninbaa intu waxaa dhici karta isagoo xanaaqsan inantaas caaydo dhirbaaxa ka horgeynaya. Ma hubo gabadhan inay dee hooyadii oo kale tahay, walaashii tahay, uu dhali doono, uu ugu dhixi doono. Markaa waxaan leeyahay ragga fariin waxaan u dirayaa: dumarka hala ilaaliyo, halana dhowro. Wadankayga Somalilandna waxaan leeyahay kulliyo gobonimo mar kasta. Happy 18 May. Dhammaan asxaabtida meel walba jooganna waa wada salaamaya.
Waay, guntii iyo gabagabadii barnaamijka, aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga aada noo soo hurtay iyo booqashada noogu timi stuudiyaha Sky Cable TV. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka la xigeenteena ku kulmi doono anigii asxaabta Sky Cable TV, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.